Dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Laascaanood ayaa soo badanaya muddooyinkii u dambeysay, iyadoo lagu beegsanayo haldoorka iyo waxgaradka bulshada magaalada Laascaanood. Labadii sane ee u dambeysay ayay dilalka qorshaysani ka soo badanayaan sidii hore, iyadoona aysan jirin cid soo qabatay ciddii ka dambeysay falalkaasi. Dilalkii ugu dambeeyey labadii sane ee u dambeysay Laascaanood ka dhacay waxaa ka mid ahaa 2dii Maarij sanadii 2020, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheikh ayaa lagu dilay shirqool kadib markii qarax loogu xidhay gaadhigiisa, halkaasina uu ka geeriyooday. 16kii Maarij isla bishaasi waxaa Laascaanood lagu dilay taliyihii sirdoonka gobolka Sool Cabdiqani Guhaad oo la dilay xilli uu kusoo jeeday gurigiisa. 31kii Julaay 2021 waxaa isna la dilay guddoomiyihii komishanka doorashooyinka gobolka Sool Cabdilaahi Labagale xilli uu sii gelayay hoygiisa. 11kii Sebtembar 2021 Cabdirasaaq Cardoofe oo ka mid ahaa golaha deegaanka degmada Laascaanood ahaana guddoomiyihii xisbiga Waddan ee gobolka Sool ayaa dable hubeeshani dishay xilli uu isna sii gelayay gurigiisa. 31kii Janawari lamaanays qaba ayaa dable hubeysani ku dileen meel u dhow gurigooda. 12kii Maarij sanadii 2022 ayaa isna dable hubeysani ku weerareen goob uu fadhiyey xildhibaan Sakariye Garabyar oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Laascaanood. Ma dhiman xildhibaanku, balse waxaa soo gaaray dhaawacyo kala duwan. 19kii Maarij waxaa isna bartamaha magaalada Laascaanood lagu dilay Maxamed Cabdilaahi Faarax, guddoomiyihii guddida qandaraasyada ee gobolka Sool. Waxaa dilalka qorshaysana ka dhaca Laascaanood u dambeeyey Maxamed Axmed Aflaar oo habeenimada xalay lagu dilay magaalada Laascaanood, kaasi oo ka tirsanaan jiray golihii hore ee deegaanka Laascaanood ahaana guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Sool. Dilkan ayaa ka dhacay xilli uu sii geliyay gurigiisa. 31kii Mey ee sanadkan waxaa shirqool isku day dil ka badbaaday maayarka hore ee degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale, isagoona iska caabiyey kooxdii weerar kusoo qaaday. Dhammaan dilalkaasi shirqooladaas aan soo sheegnay ma jirto cid loo soo qabtay ama lagu eedeeyey. Somaliland ayaa u muuqata mid ku fashilantay sugidda ammaanka magaalada Laascaanood oo aysan la qabin magaalooyinka kale ee Somaliland. Dilalka iyo shirqoolada ka dhaca Laascaanood waa kuwo argagax iyo amakaag leh, iyadoona dad gaadhaya 100 qof ay ku dhinteen tan iyo Laascaanood markii ay maamulkeeda la wareegtay Somaliland. Sida la aaminsan yahay, Laascaanood waxaa ku sugan ciidamada ugu badan, kuwaasi oo isugu jira boolis iyo military, balse oo muuqda kuwaan xil iska saarin ammaanka shacabka magaalada Laascaanood. Somaliland hore waxay Laascaanood uga raaftay shacabka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo loo aaneynayo falalka amni darre ee ka dhaca Laascaanood, balse arrintaasi ma joojin dilalka qorshaysan inay soo bataan mooyaane. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa beegsanaya haldoolka bulshada gobolka Sool? Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.